Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Sulaymaan Axmed Dulmadiid, ayaa Baydhabo soo gaaray, waxaana uu tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Koonfur Galbeed. Taliya Dulmadiid ayaa booqday xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhowaan duleedka magaalada Baydhabo laga hirgeliyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey taliya Dulmadiid, waxaana ugu horeeyey saraakiisha goobta ku soo dhoweeyey taliyaha xabsiga dhexe gobolka Baay, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Orfane, iyo taliyaha ciidamada asluubta Koonfur Galbeed, Aadan Axmed Dhiiga Birig.
Wafdiga ballaaran niinkooy xaniiboowda xabsiga weyn gobolka Bay oo hogaamiyo taliyaha qeybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha howlgelinta oo noogu yimid Xamar oo soo hordareerow taliyihii qeybta ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, may ka dhawaayana xabsiga weyn ee gobolka Bay ee Baydhabo. Anigoo ah Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Aadan, ahna taliyaha xabsiga gobolka Bay, iyo hadhawaayo hay madaxda sharafta le maysinka dhawaayana ciidankii birmidka qaranka hay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed hay iyo yoogyoonta in muddaa tababaranka socdi, tababarkiina geeka liiraw wan ha ka qiib gali taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka maysin lanaa qalbu furun, niyad furun ha ka dhowaada. Ciidankana maykii la dardaarmaan walay la baray inay wadanka walanka uga wadaan, wadanka amnishay ka sugaan hoolinin gaar haytin meeliya taal ciidanka asluubta ahaan iyo dhaqaalada habsiyada iyo maxaabiista tagna qarankana inay qiiblimaha ka qaadataan yalasiin kafadee.
Hogaanka ciidanka birmidka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Suleymaan, bacdama madi aan tabti dhatun barmeel inta lagu furay tababarkii oo geeka ha ka qeyb galay, isuuna taliyaha ka qeyb galay oo maanta linhirohay ciidankii birmidka howl badan ha qobaday, haduudaha ka qeyb galay amniyo Baydhowna hata nabadgelya ka qeyb qaadado hay habsag dhaha Baydhow qeybta gobolka Baay oo habsay u subanaay oo geeka hata dhatyo degijino ka shaqeeyahaya. Ciidankii kuliyay waa sii jarin intahan guurini gidaarka howl badan ala qobadi maqnaashadiita ciidankii oo birmidka haya oo habsan lahan guuri amniga qeybtan xaafadoon iyo amnijo sugahay. Ciidan isbaaran dhikadaan, ciidan dhibaato aan lahayn, ciidanka sharaf badan asluubeed magaaga ciidanka asluubta linka talay wedado inta ya hata feelkunka jeer oo tababar yeelin geeka linhiraay may ogaada se ini gadaalka waajibaadkii laninka tabi inu guduni qalalasa dhii kore lam ciidan haado walaa muru ma koraan walaagaasna adi kiila sugaani waana gebagabaawi doonan waana shaafi doon hoo bilaahi karaalan Ilaahay baa diha karuuri. Tan kale may la reey magaagan kaw ciidamada marka ka bedelan ciidanka asluubta laneer lankii wala hadlaaya as waaldeegnaga lankii dad hadil lankii oo nooc kale ah ini toosin laninka gale tala gale magaa.